30 bixin mayna maahane, xataa 20 ma bixin karno, 15 ma bixin karno, run baa fiican.
Febraayo 28-keedii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu magaalada Garowe ka daafuray manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland. Buugtani ay wasaaradda waxbarashada Puntland soo kordhisay ayaa qiimo ahaan laba jibaar ka badan manhajyada kale sida kan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Somaliland, waxaana 11-ka buug la siinayaa lacag dhan $55. Waalidiinta ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa arrintaasi cabasho ka muujiyey, waxayna sheegeen in aanay awoodin islamarkaasina aanay bixinaynin lacagtaasi, waxayna cabashadooda u gudbiyeen wasaaradda waxbarashada iyo madaxda ugu sareysa Puntland.
$55 runtii taas haddaan anoo magaca waalidka ku hadlayo, taa waa ka soo horjeednaa. Awal baan waxaan la yaabanin 20-kooda dollar sidii aan ku soo raadinayna ama dhagax aan soo jibina ama aan dad aan u soo shaxaadnay. $55 waa you can't match, waa wax badan weyn. Ilmihii hadda haddii 55 aan awoodi weynay, wuxuu noqonayaa suuqiisii Ilaahay inuu galo oo wuxuu doono sameeyo oo wuxuu doono ku dhaqaaqo.
Buugta la yidhi yaa inta laga dhigay iskuulkii $25 laga dhigay calaa qof oo aan la bixin karin, oo reerka bixinayaa maantayta 60% markay tahay 40-ku uusan iska bixin karinin maxaa fiiga carruurtooda, in la yidhi haddana buug $5 ah.
Waa daruuf baahiyeed oo jirta oo xagga waxbarashada ah oo run ahaantii ku soo baxday wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay ku soo saartay mujtamacii reer Puntland, ayadoo aan xisaabtamin, ayadoo aan hareendayin, ayadoo aan wax haba yaraatee turitaana aan u samayn mujtamaca. Run ahaantii waxbarashadu way soo socotay, muddo fara badan bay soo socotay. Muddadaa fara badan oo ay soo socotay waxay ku soo socotay duruufo adag. Duruufahaas adag oo ay ku soo socotay waxaa ka mid ah haba yaraatee inaanan wasaaradda waxbarashada ee Puntland aysan kala qayb qaadan mujtamaca reer Puntland, inaysan kala qayb qaadan xaggii waxbarashada ee fee. Waxaa dhacday in iska daa sekandariyadii la caawiyo, waxaa dhacday ardadii dhibka wax ku soo baranayey ee hooyooyinka wax ku bareeyey caanaha iyo yaanyada iyo dariiqa dhexdiisa wax ku bareeyey in maanta wasaaradihii inay u soo shaqo tagaan oo ayagii intay ka fakeraan oo u shiraan inay yidhaahdaan xaggee lacag ka raadinaa, aynu ka raadinno ardayda dhibaataysan.
Waxbarashada carruurta waarid walbaba sibuu ilmihiisa wax ku soo bara. Waxaana ka dagaalamaynaa waxaa weeyaan inay ama gaangis noqdaan ama naga tahriibaan. Qof walbana wuxuu ku bixinayaa Ilaah khafuurraxiinaha og. Ayaga guryaha waxaannu ku siinaa dallac bilaash. Iskoolka lacagtiisana waa aruurinaayo, waa oggolna, laakiin ma bixin karno $55 oo aanan akoon kala soo baxahaynin, biilna aanan ka bixinahaynin, ma awoodno.
Manhajka dowladda Somaliland inta isku dhan ardayga waxaa laga siiyaa $20. Manhajka Soomaaliyana waxaa laga siiyaa $25. Runtii waxa weeye annagana in $55 laga siiyo annagoo 24 sano maanta Puntland ay jirto oo lagu jiro xilli abaaro ah oo noloshii oo dhan ay aad ciriiri u noqotay oo waxa aanan qaadan karin. Sidaa la wada socotiinba waxaa la la'yahay maanta fiidii iyo qootulduruurigii. Dadkan 90% waxaa ku xiran dad reer miyiga, xoolihii waa ogtihiin oo ayagaa raashin la siinaya iyo biyo loo gadayaa.
Wasaaradda waxbarashada hawshan sanadka ay soo kordhisay oo dugsiyada sare, dadku hawshaa ma awoodaan, shacabkii iyagaa noloshii kale la daalaadhacaya. Marka madaxweynuhu arrintaa dib ha u fiiriyo wasaaradda ka soo fushay oo la yidhi ilmihii waa $55. Dadku hawshaa inay bixin karaan iyadoo abaara jiraan, oo awalba hawsha dadku aad u tabar darrayd inay abaarana jiraan, hawshaa in la bixin karo iyo inaan la bixin karin iyo dadka sida ay ku tahay. De qof waliba caqli waa leeyahay, dawladdu inay caqli leedahay baanu u qabnay dadka indha u tahayoo.
Waxaan ka cabanaynaa buugtan 55-ta ah oo dugsi sare oo aanaan awoodin oo aanaan bixin karin oo aanaan sanad kasta, ayadoo aanaan awal horay dhibaato noogu ahayd, ayadoo saddexdii sano lasoo dhaafaba fiiga nalaku kordhinayey oo lacagta fee oo sanad kasta lacagta fiiga nalaku kordhinayey oo nalaku kordhinayey oo 8-ka 15 nala kaga dhigay oo 4-kii 25 nala kaga dhigay oo aad ay noogu kululayd lacagta waxbarashada aan ku
Qof ilma waalidka ay u dhigato Bal ku dhufo, wasiir, shan qof oo arday ah waalidkii ay u dhigato, ku dhufo bal 55. Mush macquul marka, miyaan caqligu shaqaynayn? Dadkii baa la rabaa in la baadiyeeyo, qof walba inta ilmihiisa daydka u xirto, mid daqra iyo mid khamri cabba iyo mid qaad cabba cuna inay noqdaan miyaa la rabaa bulshadu?
Cabashada waalidiinta ayaa ku soo aadaysa xilli waddanka ay ka jirto dhaqaale xumo, abaar baahsan iyo sixir barar xargaha goostay. Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.